Laba waddanoo qura ii soo jawaabay. Mid wuxuu ahaa Israa'iil oo yidhi waa idin aqoonsanaynaa. Midna wuxuu ahaa Denmark oo ammaanay Somaliland iyo waxay qabsatay. 26-ka Juun dee Soomaalidu oo dhan way isaga dabaaldegaysaa caawa, laakiin Somaliland baa laha way nagula dhuuqayaane inay nagula dhuuqaan. Shirkadaha qaar aan la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo Islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan la leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waxaa caawa xaflado kala duwan lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Labadan xafladood oo ahaa markaasi mid hal ujeedo wada leh ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 26-ka Juun labada calan ee Somaliland iyo midka Soomaaliya ayaa laga kala taagay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Balse gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka aada uga qosliyey, isagoo tilmaamay in ay Soomaaliya markaasi kula dhuuqayso gebi ahaanba xafladda 26-ka Juun, balse cidda iskale markaasi ay tahay 26-ka Juun Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu ka sheekeeyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wixii uu kala kulmay dowladda Israa'iil iyo sidoo kale qaabkii xitaa uu ku yimid aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay ayuu ka sheekeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadamo markaasi waaweyn oo Islaam ah oo Muslimiin ah ay xilligan xiriir fiican oo hoose la leeyihiin dowladda Israa'iil, balse ay iska dhigayaan markaasi kuwo Israa'iil ka fog, islamarkaana iyagu ay u diidan yihiin. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in tallaabooyin kale ay qaadi doonaan oo la xiriira aqoonsiga Somaliland, bulshada Somaliland oo ugu baaqay in ay gebi ahaanba ay dhiirranaan dheeraada markaas sameeyaan. Waxaan eegi doonaa wararkii guud markaas la xiriira. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shacabka Somaliland mar kale ka raaligeliyey guud ahaan gabadfalladii ay u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in aynan wax tala ah ku lahayn ragga maanta markaasi madaxda ka ah Soomaaliya ee isagoo ugu horeeyo, iyo guud ahaan markaasi xilligan in aanay cidi ka nooleenba dadkii dhibaatadaasi geystay. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaase uu qiray markaasi in dhibaato markaa ay ku dhacday shacabka Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay inay jiraan dad hadallo gaf ah ula tegaya markaasi ama gebi ahaanba ku tuuraya dhanka Somaliland, kuwaasi ayuu tilmaamay in gebi ahaanba ay maangaab ka yihiin dhankooda, islamarkaana uu ka raaligelinayo Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu tilmaamay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay e-visaha iyo shacabka Somaliland oo dhibaatooyin badan ka tabanayay arrinka e-visaha, in diyaaradihii laga reebay, garoomada lagu dhibay markaasi, weliba iyaga si gaara markaasi loo bartilmaameysaday. Arrinkaas ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uu ka hadlay tallaabooyinka ay qaadayaan ee la xiriira dhinaca markaasi midnimada iyo waxa ay doonayaan. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya caawa war aada u xun markaasi uga soo yeedhay dhanka Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu joojiyey fiisihii uu siinayay markaasi Soomaaliya ama muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga, iyagoo tilmaamay in arrinkaasi ay u sameynayaan gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya cilaaqaadkeedu xilligan uu aada usii xumaanayo ee u dhexeeya cilaaqaadka Midowga Yurub iyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi ma ka dhignaan doonaa in gebi ahaanba fursad xooggan ay dhanka Somaliland usoo gacan gasho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa waxay sheegtay in marnaba aysan ka qeybgelin dagaalka dalka Iiraan, iyadoo markaa weli gabadhani ka xanaaqsan arrinkii markaasi uu kula kacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadalkaasi uu saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xafladda markaasi 26-ka Juun ayaa nimbe dhinaciisa uu u jiitay caawa. Magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa labaduba camirnaa, waxaana labada dhinacba ay saareen calamadooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu laga sugayay war badan maadaama uu maqnaa markaasi dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, maantana uu dalka dib ugu soo laabtay, ayaa laga arkayay markaa ama laga dheehan karayay farxad weyn oo ka muuqata gebi ahaanba, isagoo inta badan dadkii xafladda joogay ka qoslinayay iyo cidda markaasi daawanaysay xafladiisaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay arrimo badan oo weliba si kaftan ah ayuu warkiisa oo dhan markaasi ku dhameeyey. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Israa'iil uusan ku imaanin doorasho iyagoo ay si gaara u doorteen Israa'iil, ee uu ku yimid markaasi inay wadamada dunida oo dhan ee Qaramada Midoobay ka diiwaan gashaan inay u direen fariimo, laba wadan oo keliyana ay usoo jawaabeen. Labadaasi wadan ay ahaayeen wadanka Denmark iyo sidoo kale wadanka Israel. Waxaana uu tilmaamay in labadaasi wadan uu si gaar ah abaal ugu hayo, gaar ahaana Israa'iilna ay u sheegtay markaasi In ay markii ugu horreysayba u tilmaantay inay aqoonsanayso, halka Denmarkna uu u sheegay in uu aada u hambalyeynayo waxa ay qabsatay Somaliland iyo horumarka ay gaadhay, balse xilligan uusan aqoonsan karaynin. Labadu wuxuu tilmaamay inuu u mahadnaqayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale tilmaamay in intii uu ku sugnaa Israel in meelo badan ay tageen ama ay booqdeen, meelihii ay booqdeen iyo shirkadihii markaasi Israelna ay saf dheer usoo galeen. Dhammaan kambaniyadii Israel waxa uu tilmaamay inay aada u xiiseynayaan Somaliland. Markii madaxweynaha Somaliland halkaasi tegeyna ay isdiiwaangeliyeen ugu yaraan 1000 kambani ama 1000 markaasi gebi ahaanba ganacsato oo doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland, balse wasiirka ganacsiga uu kusoo koobay 100 kambani oo keliya, maadaama ay aada markaasi u badnaayeen shirkadaha isdiiwaangeliyey ee rabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay la kulmaan. Fursado aada u weyn ay halkaasi ka dhex arkayaan. Waxaa dhinaca kale mid ka mid ah uu tilmaamay shirkadihii inay usoo qaaday markaasi gebi ahaanba ay u tilmaantay in xiriirka ganacsiga ugu weyn ay la leedahay dowladda Sacuudiga, islamarkaana uu isagu u sheegay ama uu ku yidhi: "Maxay annaga nagu haystaa markaas Sacuudigu oo ay noola dagaalsan yihiin?" Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa caawa uu aada markaasi ugu kaftamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo safarkii laga sugayey iyo waxyaabihii markaasi iyo doodihii aadka u adkaa iyo cadhadii faraha badneyd ee baryahanba loo muujinayay, dagaalkii lagula jiray, markaasi cunaqabatayntii loogu hanjabayay iyo sidoo kale gebi ahaanba cambaareyntii faraha badneyd oo dhanba caawa kaga galgashay in uu guud ahaanba kaftan iyo farxad iyo markaasi gebi ahaan dhoola caddeyn uu ku dhameeyey warkiisu. Waxaa intaasi kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in lasii wadi doono geediga Somaliland ay ku dooneyso inay aqoonsi ku hesho. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay ku adkeysan doonaan xiriirka ay la sameysteen Israel, ayna sii wadi doonaan wada shaqeynteeda. Waxaa la saaray intaasi kadib calanka Somaliland ayaa la saaray markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. 1960kii ayay ahayd markii laga taagay magaalada Hargeysa 66 sano ka hor calan Soomaali ay leedahay oo xor ah, waxaana ay Hargeysa caawa markaasi mar kale nasiib u yeelatay in uu markaasi kor loo qaado calanka ay hadda isticmaalayso Somaliland ee saddexda midab leh, walow calankii xilligaasi la saaray caawa isagana la saaray markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xarunta dowladda hoose ayaa caawa laga taagay markaasi calankii xilligaasi la saaray magaalada Hargeysa, waxaana ay u muuqataa in gebi ahaan magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna arrimo badan ayuu ka hadlay oo la xidhiidha xilligan iyo xaaladda lagu jiro, inkasta oo mowduuca inta badan uu baalmarayey, maadaama uu gebi ahaanba dhibaatooyin badan ay haystaanba isaga laftiisu magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii ay ka qabteen iyo nabadda markaasi xilligan ka jirta iyo arrimahaas ayuu isaguna uu gebi ahaanba uu ka hadlay. Si kastoo xaalku noqdo, waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland, balse waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in dib markaasi la isugu soo noqdo oo midnimo la wada qaato. Dhinaca kale, waxaa Midowga Yurub caawa ay sheegeen in ay mamnuuceen dadka wata baasaboorka Soomaaliga inay fiisa siiyaan ama ay xadideen markaasi fiisaha ay bixinayaan ee Soomaali ee marka ay siinayaan Soomaalida. Arrinkan inay uga gol leeyihiin gebi ahaanba xiriirka dowladda Soomaaliya oo xumaaday, iyo sidoo kale gebi ahaanba in Midowga Yurub wada shaqeyn fiican ayna la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.